Darawallada bajaajyada yaryar ee u kala adeega magaalada Jigjiga ayaa ka hadlay caqabadaha ka dhasha isfahan la'aanta u dhexaysa iyaga iyo bulshada. Dowladda Soomaaliya oo 15 sano kadib Al-Shabaab kala wareegtay saldhigyada ugu waaweyn gobolada dhexe ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa ka qayb galay shirka lagaga hadlayo kobaca dhaqaale ee joogtada ah iyo isbeddelka cimilada oo lagu qabtay magaalada Dubai. Mas-uuliyiinta waddanka Nepal ayaa xaqiijiyey in 68 qof ay ku dhinteen shil diyaaradeed oo shalay ka dhacay dalkaasi Nepal. Kulan wacan akhyaarta na dheehanaysa, kusoo dhawaada xilli tabinta warka fiidnimo ee Shakaal TV. Xilli tabinta warka fiidnimo ee Shakaal waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah Muxyadiin Maxamed Nuur. Darawallada bajaajyada yaryar ee u kala goosha gudaha magaalada Jigjiga ayaa ka hadlay caqabadaha ka dhashay isfahan la'aanta u dhexaysa iyaga iyo bulshada, sida uu warbixin umuurta ku saabsan inoogu hayo wariye Ayaan Leh Cabdiraxmaan.
Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida, waxyaabaha ugu badan ee gudaheeda loo kala adeegsado islamarkaasina u kala goosha waxaa kow ka ah bajaajka oo u qaybsata laba qaybood, taasi oo kale ah bajaajka waaweyn iyo sidoo kale bajaajka yaryarka oo loo yaqaano magafe. Dadka raaca inta badan bajaajka magafaha ah ama bajaajka yaryarta inta badan lama gorgortamaan ama lama heshiiyaan darawallada wada bajaajka yaryarka ah, taasi oo ay ka dhalan karaan waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin in ay dadku qiimaha isku fahmi waayeen, islamarkaasina halkaas uu ka dhasho muran caaqibadiisa aan loogeyn halka uu ku dambayn doono. Haddaba waxaanu wax ka weydiini doonaa waxyaabaha sababa arrimahaas iyo waxyaabaha ka dhasha darawallada bajaajyada yaryarka, maadaama ay yihiin iyagu kuwa ugu badan ee arrimahaasi la kulma sida maalinlaha.
Bajaajta anigu hadda waxaan wataa muddo ku dhow ilaa 10 sano. Dadku waa laba nooc. Qaar waxaa jira iska kaa soo fuuli oo aan heshiis iyo waxa aan kula gelinin, iyo qaar intay kusoo hor istaagaan ku odhanaya meeshaasaad na geenaysaa, maxaad nagu geenaysaa? Kuwa kusoo hor istaaga eed leedahay ee kule maxaan ku dhahaa intaas maxaad halkaa nagu geenaysaa, dee qiimihii aad ku tegi lahayd aad u sheegaysaa. Haddii ay qiimaha ku galaan waad qaadi, haddii ay ku geli waayaana waad kala tegaysaan. Laakiin kuwa iska kaa soo galaya ee aan kula heshiinaynin, laba mid waad kala kulmi kartaa: in aad goordhow aad wada hadashaan ood muran dhexdiina uu maro, iyo in aad si fiican u kala baxdaan. Heshiisku wuxuu ka yimaadaa qofka rakaabka ah. Qofka rakaabka ah ee adiga ku kaxaysanaya in aad tiraa inuu ku yidhaahdo halkaasaan tegayaa ee maxaad ugu geynaysaa ayaa habboon. Marka in la heshiiyaa fiican siday shareecadu qabto.
Caqabaduhu waa iska fara badan yihiin. Badanaa waxaan iskaga hor nimaadnaa heshiiska la gelayo, meesha qofka la geenayo iyo wuxuu bixinayo. Dadku laba u qaybsamaan: qofka qof si marka hore heshiiska weydiinayaba, qofna qof soo gelaya. Qofkii kula heshiiy waad la heshiinaysaa, qofkii aan kula heshiina soo galana waad qaadaysaa. Markaad meeshii aadaan wixii waad weydiin ama waad ka heli ama dee meel dhexaas ugu imanaysaa. Marka laba jeero waxaa fiican inaad qofkii heshiisaan.
Bajaajta imika 14 sana wataa imika anugu waan ku dhex jiraa. Horta waxa weyn dadku sumid maa, horta dad fiican iyo dad xun baa isu jira. Dad waxaa jira intay iska soo fuulaan, hadhow meeshii ay doonaan inta kugu tagaan, lacagtu waxay doonaan ku siinayaan horta.
Darawallada bajaajyada ayaa bulshada ugu baaqay in ay marka hore la gorgortamaan islamarkaasina ay ka heshiiyaan qiimaha, maadaama ay tahay badeecada oo kale.
Bulshada waxaan u dirayaa fariinta ah in markii bajaajta ay raacayaan inay la heshiiyaan, waayo heshiisku waa shay aad u muhiimsan oo maxaan ku dhahaa labada qof dhexdooda mari kara. Marka waxaan fariin u dirayaa bulshooyinta ku dhaqan maamulka magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeedaba, meelayagoo ay tagsiga u raacayaan, welibana tan yara koontoraadda ah oon annagu ka mid nahay, in ay heshiis go'an la galaan.
Marka dadka waxaan kula talin lahaa qof in la iska heshiiyo. Heshiisku wax ka fahmi jiro. Laba qof oo is heshiisay oo israacday dee waxba horta kuma weydo. Yaa qofku intuu soo fuulin xaggee tegaysaa, xaggaasaan doonaya, xaggaa iyo xaggaas muqaarashkeeda aad u sheegaysa markaa.
Ayaanla Cabdiraxmaan Xaashi, Shakaal TV, Jigjiga.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Faarax oo ah aaba Soomaaliyeed waxa uu ka shaqeeyaa shaqooyin ay inta badan adag tahay inay qabtaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jigjiga. Sida war muurta ku saabsan ama faahfaahin inoogu hayo wariye Axmed Cabdiraxmaan Axmed Tudhi.
Waxaan ku suganahay gudaha suuqa weyn ee magaalada Jigjiga. Waxaan u soo baxay inaan idin tuso Wax inta badan ka qarsoon bulshada Soomaaliyeed oo aan iyagu inta badan ku baraarugsanayn. Maxay noqon doontaa? Yaan la kulmi doonaa? Anaa idin soo wadee, ha degdegina, ilana socda. Cabdirasaaq Cabdilaahi Faarax oo ah aabbo Soomaaliyeed waxa uu ka shaqaystaa shaqo inta badan aan looga baran Soomaalida ku dhaqan magaalada Jigjiga. Shaqadan ayaa waxaa caan ku ah laguna bartay dhalinyarada iyagoo aan Soomaalida ahayn. Waxa uu laamida dhinaceeda ku iibiyaa miiskan gaarigacanka la dul saaray oo uu ku camiray qalabka elektarooniga noocyadiisa kala duwan sida sameecadaha, soolarka, tooshashka iyo waxyaabaha la midka ah. Cabdirasaaq waxa uu beeniyey shaqo la'aanta lagu sheego deegaanka Soomaalida, waxa uuna fariin u diray dhammaan dhalinyarada ku dhaqan deegaanka Soomaalida oo uu ku yidhi fadhiga ka kaca oona shaqaysta. Haddaba aniga iyo Cabdirasaaq sheekadana dhex martay ayaa sidan u dhignayd. Cabdirasaaqow, bal maxaa kugu dhaliyey inaad qabatid shaqo aan looga barinin Soomaalida?
Waa mahadsan tahay walaal, waa mahadsan tahay. Waxay igu dhaliyey, sideedaba markaad doonaysid inaad ganacsi bilowdo ama aad shaqo bilowdo, marka hore maskaxdaada ayaad ka shaqaysanaysaa. Waxaad fiirinaysaa waxyaabaha ugu muhiimsan aad is leedahay waxbaa laga heli karaa ama way kuu soconayaan. Marka markaan isha mariyey waxaan arkay Soomaalideennu waxyaabaha aysan dareensanayn, laakiin fursado bannaan oo deegaankeenna ka bannaanay inay jiraan. Runtii innaga Soomaali haddaynu nahay waxaynu aad u danaynaa meelaha inaynu meherad weyn, dukaan weyn, bakhaar weyn, ganacsi, xafiis, waxyaabahaasoo kale baynu aad u jecel lahay. Laakiin bayska hoose ee shaqada ama meelaha ay wax ku jiraan ama waynu ka faannaaba ama maba dareensanin oo markaa fahankeeda ma haysano, fahankeeda ma haysano, fahankeeda ma haysano. Marka sidaa darteed waxay igu dhalisay markaan eegay shaqooyinkan hoose iyo fursadaha bannaan iyo sida Soomaalidu aysan aqoon u lahayn, waxaa ii soo baxday meelahaasoo kale inay ugu muhiimsan yihiin. Marka sidaa darteed baan u bilaabay. Alxamdulilah. Soomaalida kalena waxaan u sheegayaa, shaqadu ma aha bakhaar weyn oo la dhex fadhiisto, dukaan weyn oo la fadhiisto ama xafiis keliya oo la fadhiisto ma aha. Shaqadu waxay u baahan tahay fursado badan bay leedahay, faham bay leedahay. Marka aad fahanto unbaad wixii bilaabi kartaa. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay dadkeennu hoos ha eegaan, kor bay fiirinayaan, laakiin shaqadu way ka hooseysaa. Hoos ha fiiriyaan, bayska hoose, waxyaabahan dadyowgan kale ee hadda Etoobiyadan kore waxyaabaha ay ka shaqeeyaan ama shaqooyinka hoose, halkaasay shaqadu ku jirtaa ama uguba wanaagsan tahayba ama looga gudbi karaayo bayska koreba looga gudbi karaa.
Axmed Cabdiraxmaan Aadan, Shakaal TV, Jigjiga.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ka qayb galay shirka lagaga hadlayo kobaca dhaqaale ee joogtada ah iyo isbeddelka cimilada ee lagu qabtay magaalada Dubai. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo ka qayb galay shirka toddobaadka joogteynta ah ee caalamiga ee lagu qabanayo magaalada Abu Dhabi ayaa khudbad ka jeediyey, isagoo yidhi: "Nabadgelyada waarta waxay u baahan tahay hal abuur iyo iskaashi si loogaga jawaabo si ku habboon saameynta isbeddelka." Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Si aan u sugno badbaadada annaga iyo jiilka soo socda, waxaan u baahannahay inaan hal abuur yeelanno oo aan u midowno sidaan uga jawaabi lahayn saameynta isbedelada cimilada." Ra-iisul wasaaraha oo ka qayb galay shirka loogaga hadlayey kobaca dhaqaale ee joogtada ah iyo isbeddelka cimilada ayaa la wadaagay khibradaha dalka Itoobiya. Waxaa kale uu xusay in barnaamijka dib u habeynta dhaqaalaha waddaniga ah ee Itoobiya uu mudnaanta koowaad siinayo tiirarka kobaca dhaqaale: wax soo saarka macdanta, dalxiiska, ICT-ga oo salka ku haya mabaadi'da horumarka waara. Waxaa kale uu sheegay in ajandaha barwaaqada ee loo dhan yahay ee Itoobiya uu yahay mid ku salaysan abuurista nolol degan oo ay helaan muwaadiniinta dalka, dhisidda adkaysi iyo in dhidibada cagaaran loo taago jiilalka soo socda. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in Itoobiya ay hadda ka mid tahay dalalka soo koraya ee u nugul isbeddelka cimilada. Dhanka kale, wuxuu tilmaamay ra-iisul wasaare Abiy Axmed dejinta istaraatiijiyadda fog ee lagu gaari karo yareynta saameynta isbeddelka cimilada. Waxaa kale uu sheegay in Itoobiya ay u suurto gashay in ay beerto 25 milyan oo geeda ah, iyadoo ay ka qayb qaadanayeen barnaamijka cagaarinta cagaaran 25 milyan oo muwaadiniinta dalka ah 4-tii sana ee u dambeeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa 15 sano kadib kala wareegtay Al-Shabaab saldhigyo waaweyn oo ku yaala gobollada dhexe ee Soomaaliya, sida uu faahfaahin umuurta ku saabsan inoogu hayo wariye Maxamed Baashi Khaliif.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isgarabsanaya ayaa la sheegay inay si rasmiya ula wareegeen gacan ku haynta degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaasi oo ahayd xudunta ururka Al-Shabaab. Waa saldhiggii ugu weynaa ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolada dhexe. Haddii gacanta Al-Shabaab ay ka baxday degmada Xaradheerena, waxay u muuqataa dhammaadka waayaha kooxdan, sababtoo ah waxaa hore looga saaray xaruntii koonfurta ugu weyneyd oo ahayd degmada Aadan iyo Baale.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay gacanta ku hayaan iminka degmada Xaradheere, waxaana arrintaasi xaqiijiyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo sheegay in Soomaaliya ay u tahay maalin weyn marka la fiiriyo guulaha uu gaarayo howlgalka xoreynta dalka ee ka dhanka Al-Shabaab.
Taliyaha ciidanka dhulka, saraakiisha, madaxda qaranka ee halkaa ku sugan, dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Maanta waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed ugu gargaaray bishaarooyin waaweyn iyo guulo waaweyn. Guushaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana siiyey, asaga ayaan uga mahad celinaynaa. Uma waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta suuro geliyey in cadowga laga saaro laba degmo oo waaweyn iyo tuulooyinkii ku hareereysnaa. Degmooyinkaas waa Qalcad iyo Xarar Dheere oo ummadda Soomaaliyeed in muddo ah sugaysay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo geesiyaasha ciidamada qalabka sida oo kaashanaya dadka deegaanka oo aanan loo kala harin, waxay maanta ku guulaysteen in ay gacanta ku dhigaan Galcad iyo Xarar Dheere oo hadda lagu sugan yahay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin dhammaantood. Waxaan rabaa inaan cadowga oo jabka gaaray ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aynan kibir gelinin oo deegaanada haray aan ka saarno. Cadowgan waa cadow in muddaa ummadda Soomaaliyeed dhibaataynayey, naftooda iyo maalkoodaba ku dhibaataynayey. Waxaa xaqiiqo ah in maaragta bilooyinkii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyagoonan nasan, iyagoonan hargelin, familkoodii reerahooda arkin, ay jiidda hore u taagnaayeen nimankan khawaarijta in ummadda maaragta laga qabto u taagnaayeen. Waxaa maaragta howlgallo lagu jiray oo laga soo bilaabay Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo dhammaan gobollada, gaar ahaan sida hadda maaragta ku socoto Galgaduud iyo maaragta Mudugba. Maaragta xaqiiqdii waxaan dhihi karnaa qof soo go'aansaday unbaa shaqadaas fulin karay. Waa u mahadinaynaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka maaragta lugta iyo dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan u mahad celino dhammaan maamul goboleedyada qeybta ka qaatay la dagaalanka khawaarijta, gaar ahaan Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaa xaqiiqo ah haddaanan shacabka Soomaaliyeed aynan ahaan lahayn kuwa horta taagan oo qoryaha sita oo biyaha sida, caanaha iyo xoolaha nagu daba sida, haddaysan ahaan lahayn guulahan maanta sheeganayna lama gaareen. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu hambaliyeeyo madaxweynaha qaranka oo dagaalkan khawaarijta lagu qaaday hormuudka u ah, oo dhammaan annaga iyo maaragta xukuumad ahaan iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida u ahaa hoggaan xaqiiqdii habeen iyo maalin aanan ka harsan in maaragta dagaalkaasi uu guulaysto. Hadduu furintu joogo iyo hadduu xafiiska joogaba, maaragta shaqadaas uu garab taagnaa. Waxaan mar labaad leeyahay faanooli fari kama qodna. Weli Galmudug deegaano muhiima ayaa cadowga gacantooda ku jiraa. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdo in gacantooda laga saaro.
Mas-uuliyiinta waddanka Nebaal ayaa xaqiijiyey in 68 qof ay ku dhinteen shil diyaaradeed oo shalay ka dhacay waddankaasi Nebaal. Siday war umuurta ku saabsan noogu hayso weriye Ayaan Shukri Cismaan.
Mas-uuliyiinta waddanka Nebaal ayaa xaqiijiyey in 68 qof ay ku dhinteen shil diyaaradeed oo shalay ka dhacay dalkaasi. Waxaa su-aal la iska weydiinayaa in sababta ugu weyn ee shilkani ku timid uu yahay go-aanka uu qaatay duuliyihii diyaaradda. Masiibadani ayaa dhacday Axaddii, wax yar ka hor xilliga la filayey in ay diyaaraddu caga dhigato garoonka. Diyaaradda ayaa waxa ay waday isku darka 72 qof oo ay ku jireen shaqaalihii adeegu. Dowladda Nebaal ayaa sheegtay in ay guddi ka kooban shan qof u xil saartay baadhitaanka la xidhiidha dhacdadaasi. Sidaa lagu sheegay warbixin ay baahisay warbaahinta Nebaal, waxaa sii xoogaysanaya su-aalaha ku gadaaman sida uu duuliyuhu ugu lug lahaa shilkaasi dhimashada badan sababay. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in ilbiriqsiyadii ugu dambeeyey ee cagadhigashada diyaaradda ka hor uu duuliyuhu go'aansaday in uu bedelo wadada.
Uu ku soo degayay isagoo ka weecday dariiqii uu ku degi lahaa. Warbaahinta caalamiga ah iyo baraha bulshada ayaa lagu shaaciyey muuqaal laga duubay diyaaradda ka hor inta aysan burburin, kaasi oo lagu arkayay in ay si degdeg ah isu rogtay, iyadoo u muuqatay in ay dhinaca kale u leexanayso. Sidaa laga xigtay sarkaal ka tirsan mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha, diyaaradda shirkadda Yeti Airlines ee burburtay waxa ay bedeshay goobtii ay kasoo cagadhiganaysay kadib markii ay masaafo dhan 24.5 kilomitir kusoo dhowaatay waddada ay diyaaraduhu ku cararaan marka ay soo degayaan iyo marka ay kacayaanba. Saraakiisha ayaa sheegay in diyaaradan oo uu duulinayay Kabtan Kamaal Kaysi loo fasaxay in ay soo degto, sidaasi darteedna aysan jirin wax cillad ah oo haysatay. Kadib ayuu duuliyihii si lama filaana ula soo xidhiidhay kooxda la socotay diyaaradaha, isagoo ku yidhi: "Waan bedelay go-aankaygii hore." Sida ay sheegeen saraakiisha garoonka, duuliyaha ayaa loo fasaxay inuu ka dego wadada lambarkeedu yahay 30, balse waxa uu codsaday in uu kasoo dego wadada lambarkeedu yahay 12. Su-aasha ugu weyn ayaa ah in ficilkani uu yahay sababta ugu weyn ee keentay shilka iyo in kale, waxaase natiijada lagu ogaan karaa baadhitaano la bilaabay. Kadib markii diyaaradda loo fasaxay in ay cagadhigato, waxa ay durbadiiba usoo dhowaatay dhulka, iyadoo kooxda la socota dhaqdhaqaaqa ay ka arkayeen dhismaha ay saarnaayeen. Waxay kooxda maareynta dhaqdhaqaaqu filayeen in diyaaraddu ay degto 10 ilaa iyo 20 ilbiriqsi gudahood. Markii ay diyaaraddu isu diyaarinaysay in ay degto iyadoo leexanaysa, waxaa istaagay matoorkii, waxayna bilowday in ay soo dhacdo, ayuu yidhi qof ka mid ah kooxda la socotay dhaqdhaqaaqa garoonka oo ka gaabsaday in uu magaciisa sheego. Dad goobjoogayaal ayaa sheegay in diyaaraddu ay xakamayntu ka luntay markii ay leexatay ka hor inta aysan isku dayin cagadhigasho. Afhayeen u hadlay maamulka garoonka diyaaradaha ee Pokhara oo lagu magacaabo Fisho Adkari ayaa sheegay in maalinta uu shilkani dhacayay ay hawadu u fiicnay, duulimaadkiisana uu ku yimid waqtigii loogu talagalay.
Waa tihiin akhyaarta na dheehanaysa. Intaasi waxay nooga eeg war waxaan idinka haynay guud ahaan dalka, deegaanka iyo daafaha caalamka. Warkan waxaa idinla socodsiinayay anigu ah Muxiidiin Maxamed Nuur. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaan Allah.